Dunida ka joogtaan, daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid ah, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, tanalada dhulka hoostiisa ku yaalla ee ururka Xamaas ayaa Israa'iil iyo Maraykanku waxay sheegeen 80% haba yaraatee dagaalka inaysan waxba ka soo gaarin oo sidoodii hore ay yihiin. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa wejigabax inay ku tahay hoggaanka sare Israa'iil iyo weliba ciidamada militariga dagaalka hogaaminaya. Warbixin dheer oo laga diyaariyey nuxurkeeda ayaa kugu soo maqan, daawade, daqiiqadaha soo socda haddii Alla yidhaahdo. Dhanka kalena, wadaxaajoodkii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo Israa'iil ee muddada dheer soo socday ayaa ugu dambeyntii soo caga dhigtay magaala madaxda dalka Faransiiska ee Baariis. Laba qodob oo waaweyn ayaa dab ka saaran. Wadaxaajoodkan ayaa waxay yeelanayaan laba weji, waana kii ugu dheeraa ayaa lagu soo warramaya, waxaana la rajaynayaa in heshiis midaysan ay ka soo baxo saacadaha nagu soo food leh. Balse intaa ka hor, daawadayaal, aan ku horeyno xiisadda Badda Cas ka taagan. Waa 28-ka bisha koowaad 2024-ka. Daawada, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Xuutiyiinta ayaa 24-kii saac weeraro kala duwan Badda Cas ka waday, kuwaas oo maraakiib kala duwan ay ku beegsanayeen. Kii ugu dambeeyena uu ahaa markabka dagaalka ee Boqortooyada Ingiriiska laga leeyahay ee HMS Diamonds, kaasoo ay ku weerareen Xuutiyiintu diyaaradaha ayaga iskooda isku wada, inkastoo weerarkaas hawada loogaga hortegay oo diyaaradda droonka la burburiyey. Haddaba, warbixin dheer oo kasoo baxday Boqortooyada Ingiriiska ayaa lagu sheegay wasaaraddeeda gaashaandhigga in aan midowga Maraykanku uu hogaaminayay iyo Ingiriiskuna xubinta uu ka yahay ee Badda Cas aysan marnaba u dulqaadan dooninin weerarada kala duwan ee uga imaanaya Xuutiyiinta, darsi adagna ay u dhigi doonaan ayaa lagu yiri warbixinta, Xuutiyiinta iyo weeraradaas ay wadaan intaba. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray inaysan weerarada joojin dooninin inta xaaladda Marinka Gaza ay wax iska bedelayaan, oo shacabka reer Falastiin ee 114-ka cisho dagaalka cirka, dhulka, badda, biyo la-aanta, raashin la-aanta, roobabka, dawo la-aantu ay ku socdaan waxay ka bedelayaan. Haddaba waxay iska bedelayaan. Haddaba wixii kusoo kordha, daawadayaal, qeybaha ee barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa noo soo socda warbixin dheer oo laga diyaariyey markaas tanalada dhulka hoostiisa ku yaalla ururka Xamaas 80% 114 cisho kadib dagaalka u socdo inaan haba yaraatee wax saameyna dagaalku uusan ku yeelanin. Yaxya Sinwaarna ilaa iyo haatan cirib iyo jaalmeelow dhigay lala-yahay. Balse intaa ka hor, saaxiibayaal, aynu idinla wadaagno xubinta kale ee barnaamijkeena ka mid ah. Wadaxaajoodka u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas ayaa muddo dheer oo muddada dheer soo socday ayaa haatan waxa uu ka bilowday saaka dalka Faransiiska, halkaas oo looga wada hadlaya laba qodob oo waaweyn oo kala ah in dagaalka la joojiyo muddo 60 cisho ah. 60-kaas cisho, 30-ka maalmoodoo hore waxaa la isweydaarsanayaa oo keliya ayaa la yidhi dadka bulshada rayidka ah, dumarka, caruurta iyo dadka jilicsan ayaa la isweydaarsanayaa. 30-ka cisho ee kale ee wejiga labaadna waxaa la isweydaarsanayaa maxaabiista Israa'iil laga haya ee askarta ah iyo ragga xoogga ah ee markaas 7-dii bishii Oktoobar lasoo khilaafay. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in markaas CIA-du Maraykanku iyadu ay markaas garwadeen ka tahay, meeshii kuwii hore markaas ay dalka Khadar ay markaa dhexdhexaadinta darawal ay ka ahayd. Shirkan waxaa ka qaybgelaya sirdoonka Maraykan, madaxa sirdoonka Maraykanka iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin sirdoonka Israa'iil kooda arrimahooda, sirdoonka Israa'iil ee arrimaha dibadda Mossad, iyo weliba Shin Bet oo ah kuwa gudaha, iyo weliba dowladda dalka Khadar ee ra-iisul wasaaraheeda, sirdoonka Masar Kamaal Cabaas, Cabaas Kamaal aan idhaahdee, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb qaadanaya. Waana kii ugu awoodda badnaa ayaa leeyahay, ama ugu saameynta badnaa, ama dadaalkii ugu badnaa ee markaas lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka socda Marinka Gaza. Haddaba detailska iyo macluumaadka kale ee laga helaya ayaa waxaa ka mid ah arrintan joojinta 60-kan cisho dagaalka inaysan ahayn dagaalkii uu joogsaday, hase yeeshee mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Maraykanka war laga soo xigtay ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu aaminsan yahay 2 bilood haddii dagaalka la joojiyo inay ku adag tahay Israa'iil markaa inay dagaalkii sii wado. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa walaac waxa uu ka muujinayaa in aan Israa'iil lagu kalsoonaan karin ayay yidhaahdeen, oo markii maxaabiistooda gacanta ay ku dhigaan Netanyahu waxba dhulka aysan ka oolinin, dagaalkiina halkaa uu kasii wadi doono, kasii wadi karo, isla mar ahaantaana oo labalaamin doono, markaasna waxba yaraatee hortaagan oo xiraya aysan jirinin.
Oo dagaalka sii wadayo, uuna doonayo markaas ballanqaadkiisii inuu markaa halkaa kasii wada ahayd "Waxaan soo afjaraynaa Xamaas." Waxaynu la soconaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Maraykanka iyo weliba Israa'iil sirdoonkooda militarigu inay sheegeen inay adag tahay in Xamaas gebi ahaan la baabi'iyo. Haddaba labada qodobo waaweyn dabka ayay saaran yihiin. Haatan waa la ishor fadhiyaa, wadahadalladaas iyo wadaxaajoodkaas ayaana socda, waxaana lagu rajawan yahay, ayaa warbixinta lagu yiri, in kana uu markaa miro dhalo oo la hirgeliyo. Wixii kasoo baxa, saaxiibayaal, arrimahaas qaybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaan isagana idinkula wadaagi doonaa. Haatan qodobka mugga iyo miisaan kale ee bulshadu warbaahintu ay aad u hadal hayso ayaa waxa uu yahay: Wall Street Journal ayaa waxa uu soo saaray warbixin dheer oo uu kaga faalloonayo tanalada dhulka hoostiisa ku yaala ee marinka Gaza ee ururka Xamaas ay leeyihiin, ee markaas ugxantoodu ay taallo, sirtoodu ay taallo, dagaalka ay ka maamulaan, hubka halista ay soo bandhigeenna uu u yaallo. 80% haba yaraatee dagaalka ka socda Gaza inuusan saameyn ku yeelanin. Mas-uuliyiin sare oo Israa'iil iyo Maraykanka u hadlay ayaa sheegay inay adag tahay in assessment dhab ah lagu sameeyo, ayna aaminsan yihiin 20% markaas in dhaawac la gaarsiiyey ama haatan Xamaas aysan isticmaalinin, oo weeraradii culuslaa ee ay qaadayeen Israa'iiliyiintu markaas dhaawac uu kusoo gaaray 20%, laakiin 80 ay sidoodii hore ay yihiin oo haba yaraatee waxba aysan iska bedelinin. Warbixinta ayaa intaas waxa ay ku dartay sidoo kale inay Israa'iiliyiintu aaminsan yihiin, ayaa la yidhi, Yaxya Sinwaar oo ah ninka halaaga Israa'iiliyiintu ay baadi goobayaan, isla mar ahaantaana ay aaminsan yihiin in uu asagu garwadeen ka ahaa 7dii bishii Oktoobar weerarkii lagu qaaday Israa'iil, inuu godadka mid ka mida ku jiro asaga iyo weliba, baa lagu yiri warbixinta, maxaabiista Israa'iil laga haysto gudaha Khan Yunis. Markii hore waqooyiga ayaa lahaa, haatan waxaa leeyahay maye, waa Khan Yunis weeye inuu halkaa ku jira ayaa la aaminsan yahay. Inkastoo ilaa haatan wax caddayna oo ay soo bandhigeen aysan jirinin, haddana waxaa muuqata 114 cisho kadib in godadkii ama tanaladii hortabinta wixii Israa'iil u lahaa aysan ku guuleysanin. Tanalada hadday ahaan lahayd laba, hadday ahaan lahayd Xamaas oo awoodooda la wiiqo, saddex, in Xamaas laga takhaluso ama hubka oo dhan laga dhigo, isla mar ahaantaasna wax threat aysan ugaga imaanin haba yaraatee Xamaas iyo maxaabiista in lasoo deystay. Intaasba ilaa haatan Israa'iil uma aysan suurtagelinin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahuna gudaha iyo dabaddaba waxaa kaga socda cadaadis aan caadi ahayn oo markaa la doonayo in maxaabiista lagu soo isku weydaarsado. Waxaana soo badanaya maalinba maalinta ka dambaysa dadka Israa'iiliyiinta oo leh: "Annaguna maxaabiista aan ka hayn oo dhan oo ilaa 8000 aan sii dayno, kuweenana hanaloo soo daayo, doorashada deg deg ha loo qabto," si markaas isbeddel siyaasadeed oo ugaga curto Israa'iil. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayuu barnaamijkeenu daarnaa.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.